Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Saadaq Online TV. Qodobada ugu waaweyn Soomaalida waxaa ka mid ah ciidankii ugu fara badnaa oo kasoo jeeda beesha Ciise oo maleeshiyada oo goor dhoweyd ayagoo odayaashooda dhaqan wata kusoo galay gudaha magaalada Saylac, kuna dhawaaqay in maalinta biri ah kuna beegan 14-ka bishan lagu qaban doono si rasmi ah gudaha magaaladaasi xeerka buugga Ciise. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkaas oo ka dhashay xiisadii ugu xooganayd iyo sidoo kale beesha Gudabiirse oo dhankooda qaadaya tallaabooyin waaweyn ayaanu eegi doonaa, iyadoo dhinaca kalena xukuumadda Ciro dhinaceeda ciidamo awood leh ay geysay gudaha magaalada Saylac iyo Boorama ay si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee Gudabiirse ay sameyn karayaan. Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu gaari doono gudaha qeybo ka mida gobolka Awdal waynu eegi doonaa safarkaas halista wata ma ka badbaadi doonaa maleeshiyaadka beesha Gudabiirse ee doonaya inay si toosa u beegsadaan Ciro iyo sidoo kale maleeshiyaadka Isaaq ee maalmihii ugu dambeeyey sida la tilmaamay la geynayay gobolka Awdal. Dhammaan wararkaas iyo wixii kale ee soo kordhintaan ku guda jirno barnaamijka ayaan idila wadaagi doonaa. Ilaag saar muuqaalka share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo abiir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna Saylac. Waxaa lagu soo waramayaa in subaxnimada saaka ah in la gaarsiiyey ciidankii ugu fara badnaa iyo odayaal dhaqameed oo kasoo jeeda beesha sida la tilmaamay Ciise ee aadka u daneynayay labadii bilood oo ugu dambeysay in mar uun lagu qabto gudaha magaalada Saylac xeerka buugga Ciise, bandhigaas oo si weyn isha loogu hayo, taasi oo ka dhalatay siyaasad aad u xoogan iyo sidoo kale qulqulatooyin dagaal oo u muuqdo mid sii qarxi karaya, islamarkaasina xaaladdu ay cakirmi karto. Waxaana xogta ay tibaaxaysaa in odayaasha dhaqan iyo sidoo kale maleeshiyaadkan inay kasoo gudbeen aagga loo yaqaano Dirir Dhabe, islamarkaasina ay la sugayo in ciidamo awood leh oo xitaa dowladda Jabuuti ay soo diri doonto, taasi oo si cad shir jaraa'id ay qabteen maleeshiyaadka iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ee beesha Ciise ay tilmaameen inay si qab ah beri oo Axadaha taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bishan Disembar oo ah markii ee dowladda Somaliland u asteysay in xilligan lagu qabtay gudaha magaalada Saylac bandhigaasi ay ku beegan tahay. Islamarkaasina waxaa la tilmaamay in durbaba ay ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray goordhoweyd odayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka saameyn xoogan oo durbaba muuqanaysa in looga dareemayo aad ee gudaha gobolka Awdal arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqaasina muddooyinkii ugu dambeysay islamarkaa loo dareemayay si joogto ah. Dhinaca kalena waxay dad badan xilligan aaminsan yihiin inay xilligan xaaladdu ay sii xumaan karto, islamarkaasina ay meel xun ay ku dambeyn karto haddaysan Somaliland aysan si dhaba u wajihin xiisadan oo xitaa iyada lafteeda ka qayb qaadanaysa maleeshiyaadka beesha Isaaq ee xilligani sidii loogu daabuli lahaa gobolka Awdal, taasi oo la doonayo in lagu cabiriyo beesha Gudabiirse oo la sheegay in maalmahan xaaladdu ku xumeyd, laakiin dhinacooda qaadayay tallaabooyin waaweyn oo ay ugu diyaargaroobayaan ka hortagga qorshahan berri si rasmi ah kaga dhici doona guud ahaan gobolka Awdal iyo Saylac. Waxaana ay sheegeen in marnaba uusan ka dhici doonin Awdal bandhig noocaasi oo kale ah, ayagoo sheegay in si cad beesha Gudabiirse iyo Samaroon ay dagaal ka xigaan arrintaasi. Tallaabooyin dambe oo ay qaado beesha Ciise iyo sidoo kale maleeshiyaadka Isaaq oo si cad u tilmaameen in xilligan aysan dowlad ka jirin Somaliland, islamarkaasina Ciro waxa uu doono uu sameynayo, waa siday hadalka u dhigeene. Sidoo kale waxay sheegeen inuu ka shalayn doono, waxayna u muuqataa arrintu mid meel xun ay sii gaarayso dhinacyada kala duwan ee xiisaddu ay u dhexeyso. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay jiraan maleeshiyaad sida la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey loo tababarayay Gudabiirse iyo sidoo kale ayagoo si degdeg ah tababar loogu soo xiri doono wax yar ka yar 5 saacadood oo nagu soo fool leh, kuwaasi oo la sheegay in looga gol leeyahay ka hortagga qorshahan ciidan ee cabsida ballaaran ay ka muujiyeen beesha Gudabiirse. Odayaal hadlay waxa ay tilmaameen inaysan xilligan ka aqbali doonin in Ciise iyo sidoo kale Isaaq ay u midoobaan burburinta Awdal iyo shacabkooda Gudabiirse, taasi oo u muuqata inay baaq dheer u dirayaan dadka degan dowlad deegaanka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Somaliland iyo inta kale ee Soomaalida. Waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in si degdega la isugu yimaado gobolka Awdal sidii looga hortegi lahaa caqabadahan dagaal iyo sidoo kale saameynta ka dhalan karta dhibaatooyin dhowr ah oo 48-dii saac ugu dambeysay ay abaabulayeen dadyoon kala duwan sida ay tilmaameen. Waxaanay sidoo kale intaasi ku dareen odayaashu in si gaar ah loo beegsanayo iyagu, islamarkaasina xitaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayo in isagoo kasoo qayb galo bandhiga xeerka buugga Ciise oo lagu qabanayo gudaha magaalada Saylac. Waxaana Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu arkayay iyagoo ku sugan gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac, taasi oo la tilmaamay in xitaa ciidamo loo kala dirayay Saylac iyo Boorame, kuwaasi oo kasoo jeeda beelaha Isaaq iyo qaar ka mid ah beesha Ciise, si loo caburiyo beeshan, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaanay si cad u tilmaameen, baa layiri, in Gudabiirse ay si toosa uga warqabaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale siyaasadda guraacan ee Ciro, taasi oo ay sheegeen in wasiiro dhowr ah oo ka tirsan xukuumadda Ciro in laftooda ay qayb ka yihiin. Si gaara waxay tilmaameen in wasiirkii hore ee gaashaandhigga Caatiya iyo sidoo kale rag kale oo fara badan oo kasoo jeeda beesha Ciise oo islamarkaasi madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayagoo wakiilo ka ah inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Saylac, taasi oo u muuqata in xaaladdu ay jawi kala gashay, islamarkaasina ay isku bedeli karto dhibaato iyo saameyn aada u xoogan oo dad badan ay ku fasireen mid halisteeda badan, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyada muuqan karaya ay yihiin kuwa ujeedooyin gaara ay ka leedahay xukuumadda Ciro, sida la tilmaamay. Sidoo kale waxaa intaasi sii dheer inay jiraan warar eexan ah oo sheegaya in goor dhoweyd saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise in markaasi beesha Isaaq ay si toosa Gudabiirse ula hadleen, islamarkaana odayaashooda ay si deg dega u fureen inaysan iskaga baxaan gobolka Awdal ama sidoo kale ay raacaan xukuumadda Ciro iyo go'aanada kala duwan ay sameynayaan. Si gaara ee ugaashka beesha Gudabiirse ayaa looga digay in 48 saac ee soo socota, sida la tilmaamay, uu sii joogo gudaha gobolka Awdal oo ay arkaan nin halis badan, islamarkaasina abaabulka ka dhanka ah xukuumadda Somaliland uu si aad u waday labadii toddobaad ee ugu dambeysay, si gaara tan iyo markii dibadbaxyada ay ka dhaceen gudaha magaalada Boorama ee dad badan ay ku dhinteen. Waxaana ay tilmaameen in ninkaasi iyo sidoo kale dad badan ay carabaabeen oo xitaa qayb ka ahaa saraakiisha Somaliland ay ku jirto in amar deg dega lagu siinayay inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda iskuna dhiibaan Somaliland, sidii ay markaasi inta badan u adiici lahaayeen amarada kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey sida aadka ah la tilmaamay inay kaga soo baxayeen xukuumadda Somaliland.